Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay guryo loo dhisayo dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Burco. Warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowrkii cishe u dameeyey safarro shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ahi, waxa uu ka dhagax dhigay guryo loo dhisayo dadka barakacyaasha ah. Dadka ku nool kaamka Al Aamin ayaana ugu horreyntii soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminaya madaxweynuhu. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay dadka ku nool kaamka Al Aamin, maayirka degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer, guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta, iyagoona ka warbixiyey guryahaasi loo dhisay dadka barakacyaasha ah.
Waxaan aanu soo dhoweynay, si sharafle u soo dhoweynay, si qiimale u soo dhoweynay madaxweynihii Somaliland. Waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa subaxa subaxaha ka qaalisan.
Nahay dad barakaca, waa dadkii xooluu ka baxeenba xaafadda degan, waa dadkaagii. Madaxweynuhu halkan wuxuu inoo dhagax dhigayaa guryo uu u dhisaayo danyarta xaafadda, taana waynu uga mahad celinaynaa.
Madaxweyne, ku soo dhowow mid ka mid a kaamamka barakacayaasha ee gudaha bulshadii abaaruhu naafeeyeen. Kani 16 buu ku noqonayaa IDP-yada jira. Dhammaan IDP-yadaasina dowladda hoose culays ayay ku hayaan, waana mahad celin weyn baana idiin jeedinaynaa waxqabadka aynu ka wada shaqaynayno.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo saakayna ku soo booqday IDP-ga Alla Aamin, isagoo waxqabad qiimo leh oo runtii la taaban karo maanta inoo dhagax dhigaya oo guryihii ugu horreeyey ee loogu talagalay IDP-yada. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waa 125 guri, madaxweyne, maanta halkan gobolka Togdheer waxaynu ka dhisayno oo saddex kaam aynu qaybin doono: kaamkan iyo kaamka la yidhahdo Guryasamo iyo kaamka la yidhaahdo 18-ka Mey. Hore waxaa looga dhisay gobolka Sool, Saraar iyo Gar Adag, intaba hore waa looga dhisay. Gobolkani waa gobolka ugu barakacyaasha badan waddanka, sababtuna waxay tahay waa gobolkii ugu xoolaa badnaa. Mudane madaxweyne, waa bulshada halkaa joogta, waa bulshada danyarteed dee dadkuba wada arkayo. Tanoo halkanoo qurana maaha, waddankao dhan bay ka jiraan. Qolo waliba iyadaa israa dadka adaa ugu baahan. Waxaanu jecel lahay 16-ka kaam ee barakacyaasha ee gobolka ka jira, madaxweyne, in wasaaradda horumarinta biyaha labada meelood annaga iyo gobolkii aanu isla eegno iyo degmadu ay isla eegaan laba riig looga qodo.
Xagga xukuumad ahaan dee dadaalka intaa leeg baa socda in laydin dejiyo, raashinkiina la raadiyo, biyihiinni waa idinka arkayo maanta in matqa dowladdii hoose qaaday oo ka keenayso maanta Burco laga keeno, halkaa laydinku keenayo. Dadaalkaasoo dhan ba xukuumaddu waddaa. Maantana waxaa loo sii gudbay haddana in bal laydin dhiso guryo iyo meelaad gashaan oo wanaagsan oo.
Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana isaguna halkaasi ka hadlay.
Qofku siduu uga faa'iidaysta wakhtiga ayay ku xidhan tahay noloshiisu. Waxaynu u baahanay inteenna iminka nool ee qaangaar ka weyn ee tacbi karaysaa inay ku tala gasho inay tacabto oo ay ka fikirto saynu dhibtan uga baxnaa, dhibtan saynu uga baxnaa. Alla ka cabsiga Ilaahay iyo Alla ka bari kabacdi waxaynu u baahannahay inaanu ku fikirno war maxaynu qabsannaa. Haddii dadka halkan jooga xooggooda ay iyaguna kala qayb galaan guryaha dhisidooda, waxaa laga yaabaa gurigii intii loogu talagalay inuu ka weynaado, uu ka manfac bato, waayo hawshan la qabanayo qofku waana wax ku daraa.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in gargaar la gaarsiiyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira xarunta Dhakhtar Xabeeb, kadib markii ay booqasho maanta ku gaareen xaruntaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Okey.
Xubnahani oo hogaaminayay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, Dr Maxamed Maxamuud Cadow, islamarkaana ay la socdeen guddoomiyaha degmada Dharkiiley Guhaad Sheekh Xasan iyo guddoomiyaha golaha badbaadada bulshada Nabadoon Abaabul ayaa booqday islamarkaana u kurgalay xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin dadka ka xanuunsanaya dhimirka ee ku jira Xabeeb Mental Hosbital, xarunta oo ku taalla degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ka jawaabayeen baaq ka soo yeeray maamulka xarunta oo ku baaqay in dadka lala soo gaaro raashiin iyo dawo, islamarkaana ay ka go'een. Mas-uuliyiinta ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku jira xarunta oo ay la joogaan xubno ka mid ah waalidiintooda, waxaana ay ka dhegaysteen baahiyaha ay qabaan.
Marka waxaa Ilaahay subxana wataala waxaan mahad celinaynaa horta marka inaan helnay dhakhtar Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo xooga saaray inuu shaqo ay dowlad lahayd ay hay-ada ka shaqeyn jireen uu madaxa saartay, Ilaahnu galab galay. Marka waxaan mahad celinaya Ilaah ka sokow cid kasta, ganacsatada, shaqa maxaa la lahaa, mas-uuliyiinta dowladda, xaafadaha, dadka maxaa yidhahda waxgaradka ah ee ku talayna, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan codsan lahaa ganacsatada, mas-uuliyiinta, waxgaradka, dhalinyaro, haween, odayaal, cid kasta oo wax fahmaysa, culamada diinka taa inay ka faa'iidaystaan oo ay masaajida waa u hadlaan, ka hadlaan meelaha oo kale.
Intaasi dabadeed Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa ka hadlay baahiyaha ay qabaan bukaanada ku jira xarunta, waxaana uu codsaday in si deg deg ah loola soo gaaro raashiin iyo dawo, islamarkaana laga warqabo dadka ka xanuunsanaya dhimirka.
Ugu horrayn waxaan aad iyo aad io mahad aan la soo koobi karin aan u jeedinayaa agaasinka caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa marka cost recoverygii dadkii private-ka ahaa way soco waayeen, bakhaarkii raashinka waa eber. Waxaan dhaqdhaqaaqan iyo motivationkan iyo juhdigaan u bixinaynaa in raashiin nalaga soo gaarsiiyo. Raashiin ma hayno.
Nabadoon Cabduqaadir Abaabul, guddoomiyaha Golaha Badbaadada Bulshada, ayaa ku baaqay in aan la yaraysan baahiyaha ay qabaan dadka ka xanuunsanaya dhimirka, islamarkaana waxa uu ku baaqay in la siiyo miisaaniyadda la siiyo xafiisyada dowladda.
Hadda America u joogaa. Waxaan rabnaa in baarlamaanka la marsiiyo ninkan odagaa shaqadiisa waa dadka dhimirka la lagu daro xuquuqda oo bajetka la dejaayo, in bajet loogu daraa la rabaa. Waxaa in la yareysto lama rabo, jeebka caawinba oo ka baxo bajetka madaxtooyada la siiyo halamida in loogu daraa la rabaa. Maxaa yeele dalka wax ka haya dadkan xoogaa waalwaalan haddii lagu soo deeyo magaalada, idinka waxaad arko weysiin waxyaalo yar yar ahoo abni abniya walax ka badan oo magaalada ka hayaa ninkan odagaa. Marka waa u mahad celihaynaa, waa mahadsan yahay. Agaasimaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Dharkeenleyna waa u mahad celihayaa.
Guddoomiyaha degmada Dharkiinley Guhaad Sheekh Xasan ayaa ka dhawaajiyey in xaalado kala duwan oo ay la nool yihiin dadka qaba xanuunada dhimirka in ay jirto, islamarkaana ay ka warhayaan, waxaana uu ku baaqay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Dadkan dhibaataysan ee meelaha kale wax geynayso, runtii Doctor Xabeeb wax ka mudan oo maanta Muqdisho joogo inay jiraan u maleymayey. Dad xanuunsan oo meeshaan ku hayaa, dadka xanuunsanna qaar badan oo ka mid ah waxay ka imaadeen meelo fog fog oo dadkoodii ma joogaan. Sidaa darteed waxaan leenahay hala caawiyo. Guud ahaanna qof kasta oo wax ku tari karta, marka laga reebo hay-adaha, dad badan oo wax haysto oo moodo sadaqada inay yartaa jiro, sadaqa yaraa ma gasho. Waxaan leenahay walaalkeen hal caawiyo iyo dadkii uu haayo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah oo u badan raashiin iyo dawo lala soo gaaro bukaanada ku jira xarunta dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee Xabeeb Mental Hosbital, waxaana uu shaaciyey in agaasinka caafimaadka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay wax badan ka qaban doonaan xaaladda dadkan ay ku sugan yihiin.
Waxaan qabanaynaa insha Allah wax alla wixii karaankeenna ah oo ay ugu horeyso inaan arrimahan oo kaleeto oo mental healthiga ah inaan wacyigelin badan ka sameyno, in daroogada iyo wax magaalada kusoo kordhayay aan wax ka qabanno, inta xanuunsanna sidii loo dabiibi lahaa inaan ka shaqeyno, annagoo kaashanayno guddoonka sare ee gobolka Banaadir.
Oo ugu horeeyay Gudoomiye Sheekh Yuusuf Madaale iyo tiimka kaleeto oo madaxda sareeto gobolka, inaan baaqa Doctor Xabeeb iyo dadkan baahiday qabaan inaan wax ka qabanno. Dadka kaleeto oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay arrimahan oo kaleeto wixii ay karaankooda ay ka galaan, inay ka galaan, ay kaalmadaas ay la soo gaaraan.
Ugu dambeyntii, waxaa goobta laga sheegay in Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ay dhowaan deeq kala duwan ay gaarsiin doonto dadka ku jira xarunta Xabeeb Mental Hospital. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan eegaya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Ifiye Cali, ayaa looga hadlay doorka beesha ee taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii beesha ay u heli lahayd xuquuq ay sheegeen inay kaga maqan tahay dowladda dhexe ee dalka. Xubnihii odayaasha dhaqanka ka midka ahaa ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka codsadeen wasiirka in uu beesha u raadiyo xuquuqda kaga maqan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan aad iyo aad kuugu magaccelinaynaa rabitaankayna ood raacday ood wiilkaa dhallinyarada noo magacaawday. Wuxuu matalaa beesha oo joogta dal iyo dibid, Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Adigana aad iyo aadaan kugu mahadcelinaynaa. Insha Allah asagaa dalku ka mas-uul ah, asagaa macnaha dal iyo dibid lagala xiriirayaa dugoodii waxa ku saabsan, asagaa mas-uul buuxo ka ah, asagaa ka xildhibaan ah, asagaa ka wasiir ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wacan dowladdan, waxaan u rajaynaynaa khayr iyo horumar iyo barwaaqa insha Allah ilahay idinkiisa.
Waxaan halkan iskugu imaadnay maanta inaan taageerno soona dhoweyno wasiirkayna Cali Ifiye Cali. Waxaa kaloo rabnaa inaan halkan wax yar ku daro arrintaas oo aan u sheego dowladda inaan nahay beel qatan oo ku qatan matalaadda ka jirta waddanka.
Madaxweyne, haddee wixii aad shalay odayaasha u ballan qaaday, haddii shantii afartii sano ay kaa dhammaatay, hadda aad Ilaahay ku soo celiyey, ballanqaadka ayaan rabnaa in aad mar labaad dib damba u soo celisa ayaan kaa codsanaynaa.
Waxaan rabnaa wasiir Ra'iisul Wasaare Xamso, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay 100%. Wasiir dhallinyaro aad soo magacaawday, waa mahadsan tahay madaxweyne. Adna wasiir dhallinyaro aad soo magacaawday, bulshadana maanta waa dhallinyaro. Marka waxaan filaynaa wasiirkana xilkiisa Ilaahay inuu kugu garab galo. Aan leenahay wasiir, nin dhallinyaraad tahay, ummaddaa kuu baahan, caqligaaga iyo maskaxdaada loo baahan yahay. Barnaamijkan maanta ah cidda u fidisayna waxaan leenahay sii laba laab, cidda xuquuqo badanaa kaga maqan dowladda federaalka ah.
Xigeenka qabiilkaanu 30 sanoba waa haystay. Waxaa naga maqan wasiir ku-xigeen ka weyn, gujo xaggeel wax gunti la geliye waa ka weyn tahay. Mudane madaxweyne, baarlamaankaan ku dulmannahay, aqalka saraan ku dulmannahay, gobolka Banaadiraan ku dulmannahay, deeqaha waxbarashaan ku dulmannahay, dallacaadda ciidamadaan ku dulmannahay. Ballanna intaasoo jeeraad naga qaaday. Hadda waxaan kaa sugaynaa inuu Ilaahay kaa dhigo midkii ballankii ka soo baxa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cali Ifiye Cali, oo dhinaciisa ka hadlay kulankan ayaa kaga mahad celiyey odayaasha dhaqanka taageerada ay u muujiyeen isaga iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Mideeye ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Hargeysa. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaaciir.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmi uga furmay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Mideeye. Shirweynahani ayaa socon doona muddo 2 maalmooda, iyadoo lagu dooran doono maalinta beritola ah hoggaanka ururkaasi. Munaasabadani ballaadhan waxaa kasoo qayb galay hoggaanka kumeel gaadhka ee urur siyaasadeedka Mideeye, xildhibaano, siyaasiyiin, fanaaniin, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale taageerayaal badan oo ka mid ah taageerayaasha ururka Mideeye. Munaasabadani ugu horreyn wuxuu halkaasi hadalkaas la daba maray mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay daafurka wejiga koowaad ee urur siyaasadeedka Mideeye.
Waxaynu
Furaynaa shirweynaheennii koowaad. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inagoo u dabaaldegaynaa, inagoo oo guulaysanay oo ul ka gudubnay oo xisbi siyaasadeed u gudubnay inaynu halka ku damaashaadno insha Allah sidii Ilaahay laga rajeynayey.
Innagoo ka mid ah urur siyaasadeed u tartamaya inay noqono kuwa ku soo bixi doona xisbiyada dalka ama saddexda xisbiya dalka hogaamin doona u tartami doona xisbinimada.
Waxaan leeyahay insha Allah Mideeye inuu noqdo kii inoo furi lahaa xisbi aynu wada leenahay, xisbi taladiisa la wada leeyahay, xisbi qofku fikirkiisa ka uu fikirkiisa ka dhiiban karo, odhan karo waxaasaa inoo wanaagsan, waxaasaa inagu xun.
Waxaan leeyahay ururkan Mideeye Somaliland ha ku midowdo, ha ku midowdo. Qolyihii siiriga iyo maxaanku idhahdaa sida kale u socday ururkan ha la soo wada galan leeyahay.
Salaadiinkii kalena way fadhidaa inaanu taageerada u muujinno xisbiga Mideeye oo aanu ka qayb galno ilaa bilow ilaa dhammaad ayaanu goobta u nimid. Waxaananu dadweynaha u sheegaynaa inaanu barbar taagannahay urur siyaasadeedka Mideeye.
Waxaan markhaati ka ahay inuu yahay mid mideeyey oo isugu keenay halka kan Somaliland qaybaheedii kala duwanaa iyo gobolladeedii kala duwanaa, min Saylac ilaa iyo Tukaraq oo xuduudda Somaliland ay la leedahay Soomaaliya ah, ilaa iyo Ceelaayo isugu keenay ayaan ka markhaati kacayaa.
Annagu meel fiican doonaysan nahay ayaanu keennay. Waxaa la doonayaa Mideeyoo kale, Cismaan oo kale inaad doorataan oo halkaa ka sii qaado.
Waxaan halkan isugu nimid inaanu kaga qayb galno shirweynahaasi aan kuwa dooran doontaan hogaamintii urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontaan kii qarankeeda oo mideeya. Waxaan idin rajaynaynaa guul.
Mideeye waa magac wanaagsan, sida halkudhiga halkaa ku qoranna quluub midaysan baa qaran midaysan dhisi karta, quluub kala jeedaa qaran midaysan ma dhisi karto. Quluubteena Allah isu soo jeediyo. Mideeye wuxuu u baahan yahay halgan dheer baa ka horeeye, dadaal buu u baahan yahay, dadaalkaasoo diyaar uma tiidin.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay Cismaan Badmaax, guddoomiyaha ku meel gaadhka ee urur siyaasadeedka Mideeye, isagoona sheegay in Britole si rasmiya loo dooran doono hoggaanka cusub ee ururkaasi yeelan doono.
Waxaanu u taaganahay, aanu musharax u nahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaha. Ergooyinkii dhammaan way ka soo qaybgalayeen beritoole. Shirkaasi wuu soo gabagaboobayaa. Waxaanu insha Allah aanu rajo ku qabnaa in lanagu doorto qorshaha aanu wadno, lanagu doorto waxa aanu la damacsanay qarankan iyo dalkan inaanu hiigsigiisa iyo himilooyinkiisa kaga rumayno. Qorshe ballaaran oo dhaqan dhaqaale, mid bulsho ayaanu wadnaa. Waxaanu soo diyaar garaynay rag tababaran oo aqoon-yahana oo xadiid ah ama bir ah oo dalkan ku hogaamin doona mabaadii iyo cadaalad iyo wax ay dadku u midaysan yihiin, taasoo noqon doontaa mid bedeli doonta insha Allah, horumarna u soo jiidi doonta qaranka Somaliland. Waxa kaloo aan mahadnaq aan la koobi karayn u soo jeedinayaa bahweynta haweenka Somaliland iyo haweenka ururka Mideeye oo mar kastaba iyagu lafdhabar u ah ururkan, mar kastabana u hagar baxa. Maalintii dhaweydna waxaanu ugu bushaareynaa ururada iyadu inaanu gudbinay, ansixiyey kooto 20% oo dumarka golaha fulinta, golaha dhexe iyo hoggaanka dalka laga siinayo.
Cali Qamacyar, Universal TV, Hargeysa.
Isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo ayaa soo bandhigay waxqabadka muddadii uu shaqeynayay mashiinka endoscopy oo uu dhowaan isbitaalka soo kordhiyey. Waryaheena ku sugan magaalada Kismaayo, Idle Aadan Maxamed, ayaa warka noo soo diray.
Korarka kiisaska xanuunada kansarka ee gudaha dalka ayaa kordhaya maalinba maalinka ka dambeyso. Cisbitaalada Daryeel ee magaalada Kismaayo ayaana dhowaan markii ugu horreysay Deegaanada Jubbaland kusoo kordhiyay mashiinka endoscopiga oo ah mashiin lagu fiiriyo xanuunada ku dhaca dheefshiidka. Dadka u baahan baaritaanadiisa ee ku nool magaalada Kismaayo ayaana waxay horey ugu raadsan jireen meel ka baxsan magaalada Kismaayo, taasi oo ku ahayd culays dhaqaale. Muddadii koobneed ee uu shaqeynayay mashiinkan waxaa bukaanadii ka faa'iidaystay 23% ay la ildarnaayeen burooyinka ku dhaca hunguriga, taasoo laga qaaday cadadka laguna xaqiijiyey burooyinka sida ay yihiin. Dhakhaatiirta magaalada Kismaayo, shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalada Daryeel ayaana ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay cilmi baaris kooban oo uu sameeyey Dr Yuusuf Maxamed Cumar oo ah dhakhtarka cudurrada guud kana howlgala cisbitaalada Daryeel ee Kismaayo.
Isbitaalku wuxuu soo kordhiyey sanadkan 2022-ka mashiinkan Olympus endoscopic machine oo runtii ah mashiin aada u fiican, kaamiradiisa oo ah camera aada yacni ku tuseysa waxa jira ka jira GI tractiga. Wuxuu wataa marka laba flexible tube oo aada yacni sizekooda eligible ku ah from 8 jir ilaa adult. Inta badan intaa hadda aan shaqaynaynay, 90% caseskeenna waxay ahaayeen local anesthesia oo areada pharynxka oo ah more sensitive in intaas bis dareenka laga dilo si intii howsha ay socoto. Alxamdulilah, intaa hadda colonoscope aan sameynay iyo inta stomacha aan fiirin ama duodenumka aan aragnay intaba mass ma lahayn, laakiin waxa aan aragnay waxay ahayd aan xoogga saarayna esophageal masseska oo aada usoo kordhay. Laga yaabo bukaano badanna inayn weli noo imanin oo xanuunkan qaba, laakiin intaana mar walba waxay nooga filan tahay, yacni na gelinaysa dareen gooni ah xaaladdii inay sii kordhaysa ah. Maaragta waa mashiin aada iyo aada baahi badan u xaqabtiray runtii. Waxaana maanta soo bandhignay xanuuno badan oo maaragta awalka hore naga qarsoonaa in maanta aan soo bandhignay iyo sida ugu guuleysanay. Alxamdulilah, waxaan leeyahay bulshaweynta ku dhaqan Kismaayo iyo hareeraheeda, mashiinkan waa mashiin aada idin anfacaya. Baahihii aada u qabteen inaad u aadaan magaalada meel ka baxsan in maanta magaaladaadii lagugu keenay, waxaan leeyahay soo dhowaada, mashiinkanna ka faa'iideysta. Ninkii baahi u qaba inuu mashiinkan ka faa'iideysto.
Mashiinkan cusub oo ay soo kordhisay cisbitaalada Daryeel ayaa ah tuubo laga isticmaalo afka ama gadaal si loogu ogaado uurku-jirta iyo gudaha. Dadka bukaanada ee ku nool magaalada Kismaayo ayaana markii hore u aadi jiray safar si ay u maraan baaritaanadiisa. Qaar ka mid a dhakhaatiirta magaalada Kismaayo ayaana soo dhoweeyey qalabkan caafimaad oo ay sheegeen in ay baahi weyn u qabeen.
Waa hawl inoo soo birtaye, innagu bulshada aan ka dhaadhicino warbahalkan dambuu ku yahay isisaar. Hadda labadan endoscope inoo soo kordhay waanu soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay. Arrintan oo arrin aada u fiican uu cisbitaalku diyaariyey.
Agaasimaha guud ee cisbitaalada Daryeel, Dr Axmed Maxamed Xuseen, Dr Ciro, ayaa goobta ka hadlay.
Waxa laga hadlayana wax kale maahan, waxay research yar ama cilmi baadhis yar oo isbitaalku uu sameeyey ayaa maaragtay lasoo bandhigayey. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan isbitaalka maamulkiisa, gaar ahaan Doctor Yuusuf oo ah dhakhtarkii gacanta ku hayay barnaamijka asagan maanta soo bandhignay. Maanta waxaynu ka hadalnay xanuunka ku dhaca inta badan dheefshiidaha qeyb ka mid ah oo loo yaqaano esophagus ama hunguriga. Mashiinka endoscopiga ama colonoscopiga loo yaqaano waa tuubo qofka laga isticmaalo afka ama gadaal si ay u aragto dheefshiidaha caloosha dhan iyo gudaheeda. Mararka qaarkood tuubadan ayadaa waxaa loo isticmaalaa baaritaanka kasokow in ma aragtay waxyaabaha qaarkood ay jirka ay ka soo saarto, sida qofku inuu waxyaabaha qaarkood ama uu liqo laf oo kale. Marka tuubadan waa tuubo noocaasa. Waxaan awoodda saaray marka hal cudur oo ku dhaca hunguriga gaara oo loo yaqaano esophageal carcinoma, kaasina presentationkiisa iyo qaabkii loo soo bandhigay waad arkayseen. Marka mashiinkaasi muhiim buu inoo yahay, mudduu hadda shaqaynayaa. Dhakhaatiirtuna maanta arrintaasaa maaragtay laga wada hadlayay iyo insha Allahu maaragtay halkii laga sii aadi lahaa natiijooyinkii aan soo bandhignay. Marka mashiinkan asaga ah, dadku waxaa laga yaaba inay dhahaan ma nala suuxin, afkaana laga gelin, gadaal baana laga gelin. Qofka asagoo miir qaba ayaa wixiisa loo dhamaynaya, asagaa lugihiisa kusoo baxaya. Marka waxyaabo fara badan buu faa'iido noo leeyahay, gaaska qaybihiisa kala duwan inaan ogaano. Marka waxaan dhihi lahayn dadka shacabka ama bukaanka ah in ay mashiinkan ayna ka cabsoonin oo ayna ka hor istaagin cudurro maaragtay dhawaan gadaal dhibaata kaga keena.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada isku xiriirisa magaalooyinka Burco iyo Berbera. Warkan waxaa mar kale noo soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha waddada isku xidha Magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Burco. Dhismaha waddadaasi ayaa laga maalgelinayay sanduuqa SDF. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay waddadaasina waxaa goobjoog ahaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somalilan ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda wadooyinka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta.
Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo waaweyn. Afartaa qaybood waxaa ka mid ah lodka koowaad oo ka bilaabmaya Burco ilaa iyo bridge-ka Dubur oo 50 kilomitir oo waddo ah. Lodka labaad oo ka bilaabmaya Dubur ilaa iyo daadega Buurta Sheikh. Intaas waa inta qandaraaska imika lagu bixiyey, waana inta waddada ah, waa 62 kilomitir. Waxaa intaa dheer biriijyada, afar biriij oo waddada ku yaalla. Madaxweyne, sidaad ka warqabto, waxaynu helnay in jetty-gii Maydh ama dekeddii Maydh la sameeyo. Maadaama dekedda la sameeyena, waxaa lagama maarmaan noqotay in waddo loo sameeyo si ay ugu xidho marketka.
Mashaariicda laynaga caawiyo waxaa ka mid ah, ama imiga gacanta lagu hayo daraasadahooga socda, waxaa ka mid ah kii fardaha Lowyacaddo Fardaha Boorama oo gebagabo ku dhow. Sidaasa la mid ah mashruucii corridorka oo gebagabo ku dhow dhammaantii. December inta loo gaadhana, insha Allahu, bypass uu gebagaboon doono. Mashruucaasi shirkadaha soo xareystay waxay ka badnaayeen 65 shirkadood oo wada international. Waxaa la kala saaray kala saarista qaybtii koowaad, waxaa isku soo hadhay lix shirkadood. Lixdaa shirkadood baa lasii kala saari doonaa haddii Alla idhaahdo, waxaana la bilaabi doonaa daraas.
Mashruucani waxaa weeye intii labadii wiigee ugu dambeeyey ee aad soconaysay ee aad kormeerka hawleed ku jirtay kii ugu ballaadhnaa weeye. Lacag lagu qiyaaso ku dhow 10 milyan ayaa ku baxaysa waddadan. Madaxweyne, waddadan waa waddo muhiim u ah isu socodka dadka iyo alaabooyinka bariga iyo galbeed. Madaxweyne, waddadani waxay ka mid ahayd hiigsigii qaran ee NDP 2 iyo barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee aada hormuudka ka ahayd.
Anagoo ka madax ah ama hoggaanka u hayna SDF, waxa aanu kulley samaynaa mar kastaba priority aanu samayno oo dhahno wallaahi mudanku halkaasuu jiraa. Waxaanuna xoogga saarnay iminka inaanu xoogga saarno inaan soo saarno meesha la yidhaahdo Burco, dariiqeedu inuu yahay muhiimad dhaqaale oo aada u culus dalka uu yahay. SDF tana waa ogtihiinoo waa wax inagu aan leenahay. Waxaa naga kaalmeeya afar dowladood oo UK, Netherland iyo Sweden iyo Denmark baa naga kaalmeeya, laakiin innagaa qorshaysana. War inagu qorshaheenna iyo priority-geenna aynu wax ku samaysanno. Waxaan rajaynayaa mashruucaasi mashruuc guulaysto.
Dhankiisa madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Aada iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo SDF iyo qorsheynta iyo intii ka howl gashay sidii aynu maanta mashruucan qiimaha la sheegay inoogu fadhiyo u furi lahayn ee aada dib habeynta waddada Berbera Burco. Waxayna tahay inaynu aada maskaxdeena u tuujinno sidii waddooyinka aynu u baahannahay badankooda kharashka ku baxaya inta badan inagu aanu bixino. Sakadeeda iyo sadaqadeeda qura hadday sugayso waddaynu dhisi karnaa, ceelal baynu qodan karnaa, meel walbana waddeeda ka sugaysa.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Ku dhowaad 90 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Mustaqbal ayaa munaasabad qalin bedelasho ah maanta waxaa loogu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Sade Cabdi Tahliil ayaa ambaqaadaya.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen 90 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee kuliyadda caafimaadka ee sayniska ee Jaamacadda Mustaqbal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan lagu maamuusayay dufcaddii lixaad ee dhammaysata kuliyadda caafimaadka ee sayniska ee Jaamacadda Mustaqbal waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Mustaqbal, xubno matalaya jaamacadaha dalka, siyaasiyiin, waalidiin, ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a ardayda maanta qalin jabisay iyo waalidiintooda, kuwaasoo Jaamacadda Mustaqbal uga mahadceliyey wakhtiga dheer iyo dadaalkii ardada qalin jabisay maanta lagu bixiyey.
Waxaan bogaadin u dirayaa dhammaan ardayda hadda dhigato Jaamacadda Mustaqbal iyo sidoo kale ardayda kusoo biiri doonto inay ka faa'iidaystaan jaaniska ballaaran oo aan meel walba laga helin ee ay bixiso Jaamacadda Mustaqbal. Waad mahadsantihiin.
Fariinta labaad waxa ay tahay, waxa aan qaadan doonaa shahaado. Shahaadaduna waxa ay tilmaamaysaa aqoontii Waxa ay tilmaamaysaa aqoontii aan qaadanay iyo dhibcaheennii, balse waxaana ka rabaa waxaan baranay inay ka muuqdaan akhlaaqdeenna.
Ardada markay qalin jibiso, cabbaar markay shaqo waayaan, 2 bil, 3 bil, depression aa ku dhaco, stress aa ku dhaco. Ma fahanti? Horta waxaan ujeeddada ugu weyn aan cilmiga u baranno waxaan leenahay, kow waa in jahliga uu naga baaba'o. That's the first thing. Shaqo waa waxa kale waaye. Kow horta jahliga uu naga ba'ay, soo maahan? Horta kow achievementigaas waa inaad jeebka ku haysataan. Lambar labo, shaqada qofka si uu u helaa, soo maahan? Everyone's life journey is different. Noloshiina qof ha barbardhigina. Tusaale ahaan, anoo hadda qalinjibiyey 2022, hebel buu u helay after 3 months, aniga waay au hel la'ahay. Waalidkii yaan lagu noqonin burden, culeys yaan lagu noqonin. "Hooy, ani shaqo waa heli lahay, aaba shaqo waa heli lahay, please, waa tahriibayaa, meel kale aadayaa," inaan hortaas la dhihin.
Xildhibaan hore Brofesor Dalxa iyo guddoomiyaha jaamacadda Alcimra Brofesor Cabdicasiis ayaa hambalyo u diray ardayda maanta qalin jabisay, waxaana ay tilmaameen in jaamacadda Mustaqbal ay kaalin weyn ka qaadatay horumarinta waxbarashada dalka.
Facultyga qalinjibinaya waa facultyada ugu muhiimsan runtii ee maanta waddanka ka shaqeey waayo, waa shaqaal markii la fiiriyo. Marka ma rabi arday maanta ka soo baxaya facultyada health science-ka inuu albaabada shaqadoonka inuu garaaca ma habboon. Waxaan jeclahay in ardayda ayaga group group ay isugu noqdaan ee shaqo abuurtaan ayaga.
Marka xigana hambalyo, hambalyo ardayda sharafta leh ee maanta ka qalin jebinaysa Jaamacadda Mustaqbal, kuliyadda caafimaadka, macallimiinteeda, howlwadeennadeeda, madaxdeeda, ardayda iyo waalidiinta buddhigayaal u ahaa dhammaan guushan maanta ay hananayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Mustaqbal Dr. Abuukar Xuseen Cabdi oo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray ayaa hambalyo iyo dardaaran waxa uu u diray ardayda maanta qalin jabisay.
Waxaa qaadateen furihii koowaad ee waxbarashada, digriigii koowaad. Waxaa la rabaa inaad dadaashaan ood mustaqbalka iyo baalkii waxbarasho kale aad samaysaan. Waxaan rabaa hadal badan ma dhinno, dad badan ayaa hadlay, wasiirro, xildhibaano ayaa hadleen. Waxaan rabaa bis inaan ku daro, Jaamacadda Mustaqbal mar walba waxay u taagan tahay inay invest garayso mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mar walba priority noo ah inaan diyaarino resourcekii ee jaamacadda ay ugu adeegi lahayd dhammaan ardayda potentially jaamacadda imaan doonta. Jaamacaddu waxay aad shaqeysaa developmentiga ayay aad ugu shaqeysaa. Waxyaabaha la taaban kara ee aan hadda higsan karno waxaa ka mid in jaamacadda ay soo wado graduate programs oo waddanka gudihiisa lagu baranayo. Jaamacadda waxay leedahay research unit oo publish gareeyo publications badan every year.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Qoysas barakacyaal oo ku nool deegaanka Weydow haystana caruur yaryar oo agoon ah ayaa waxa ay ka cabanayaan xaaladaha nololeed oo ay ku nool yihiin qoysaskaasi. Warkan waxaa gobolka Shabeellaha Hoose nooga soo diray Cabdilfataax Tawakal.
Halkan waa kaam ku yaala Weydow, waxaana ku nool dadyo fara badan oo barakac ah. Hase ahaatee dadkan ayaa ah kuwo markaasi sii kala liita. Qoyskan maanta aynu soo booqannay ayaa ah qoyska markaasi ugu liita halkan marka la eego nolosha qoyskan barakacayaasha ah. Caruur ah oo agoon iyo hooyadood oo halkan ku go'doonsan, dad iyo dunyo midna halkan aanan ka aqoon.
Muslimo iyo Faadumo waa laba hooyo oo haysta carruur agoon ah. Muslimo ayaa waxay haysataa shan carruur ah oo mid ka mid ah ay tahay mid aad u xanuunsan. Sidoo kale hooyo Faadumo waxay haysataa saddex gabdhood, waxaana saddexdaas mid ka mid ah ay tahay mid xanuunsan muddo dhowr bilood ah. Ma haystaan labadan hooyo waxay markaasi noloshooda iska badaaya ku maareeyaan, waxay kula tacaalaan xaaladooda caafimaad ee dhanka carruurtooda xanuunsanaysa oo agoonta ah.
Waxa ay ka soo barakaceen baadiyaha gobolka Baay, waxa ayna xilligan wajahayaan duruufo nololeed oo aad u liita. Waxa ayna TV-ga Universal oo ku booqday hoygu ay ku nool yihiin oo weyda ku yeel ay u sheegeen in ku dhowaada 2 maalmood oo xiriira aysan wax afkooda saarin ama ay helin wax janin ah. Waxa ay ka dalbadeen ummadda Soomaaliyeed kaalmo degdeg ah. Waa kuwan ayaga oo la hadlay TV-ga Universal sheegayna haatan inay carruurtoodii ayaguba wajahayaan nolol aada u liidata.
Ay Muslim Muhammad diidangal are ilmaha ogoon ee wedida Diinsor ha ku baraka ay gobolka dunan roogona kala mashuurtil aree laleeyay anina makasaw lambaadi eyo hungurule ha guuri hayni walaal baabuur ha saari hayni golole mahaysana raashinka mahaysana unugda diba geeka jarta oon waana 8 maalmooda isbitaal Banaadir ha kala jari. Siyeedkaas maalmood isbitaal Banaadir aan haka kala jari ciyaalka walwalaal laku qaadi lay aamayan ma hun irzaaq mahaysana lan an shaqeeyaa male gobol Diinsor laleeya ha ku baraka anay gaalka dun roognona kala mashuurti la are gabarta untilaanga nagati hungurulin waaye untilaanga nagati haddii isbitaalkaana jeeyina lama erbadooda lahaa dhoay unti in weydiya la ari anin untii ma haysadoo ma abuuda naftayba walan haysana marka hee saasa halkan iyi Musmo Maxamed deedanga la are furaagi liyu 70 furaagi liyu 7 30 50 0 0 20.
Qaxnay meel Baydhabo baadiya la dhahayo 20 jir waa kasoo qaxnay. Ilmahaas ogomakaan haastaa. Faaduma Mursal Aadanaa lii dhahaa anigana. Kheyr Allahan ii siiyo. Qof oo ay caawisa ma laha. Dadka dirisa wax ii qaqaraamaan. Naagta gudoomiyaha oo nadiifiyo Sacdiya la dhahayo wax iyadan dadka ii soo qaaraantaa. Ilmahaas aan ku noolaystaa. Cunugta waa iga jirinta 8 bilood iga jirinta cunugta ugu weyneedi midaan waayo oo ii sheegaa meeshaan oo ii fadhiso iga jirin. Kheyr Allahan ii siiyo. Anigana ilmahaas cunugta caloosheeda 7 bilood markaa aheedaa aabahooda iga dhintay. Halahaas anaa iska korsahay muslimka wax isii jireen. Laakiin meeshaan 3 bilood aan joogaa baadiyahana mar hore aan macnaha ii sheegaa aan iska jiray baadiya ilmaha aabahooda kusoo dhintay. Walaalayaalow intay caawisitaan rabaa. Kheyr Allahan ii siiyo. Dadka dariska bis wax ii qaraamaan. Kaamka Kalmashuurto aan jooga, kaamka Kalmashuurto oo kaamka Kalmashuurto la dhahaayo aan jooga. Walaalayaal inta ay soo cawishinaan rabaa. Anigana Faadimo Mursal Aadan aa lii dhahaa. Saddexdan gabdhood waay haa iga xanuunsan, tana iga xanuunsan. Ilmaha dhan idaa uweyn saas iga jirinta waxaan aan ku daaweysaay ma laha. Buushishkaas habeenkii maalintii aan iska joognaa habeenkii.
Xabiibi Xasan Ibraahim Isaaq.
Wal mahaysan dugsi rabna iskuula rabna.
Sidaad arkaysaanba waxaa jira xaalad bani'aadinimo oo aan indhaha laga qarsan karin oo haysta ummaddan Soomaaliyeed oo markaasi inoo sheegay in ay yihiin kuwo markaasi aad u liita noloshooda. Cabdifitaax Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka Weydow.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu digniin u diray madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin inuusan u adeegsanin hubka kiimikada dagaalka uu kula jiro Ukraine. Warkan waxaa magaalada London nooga soo diray Cagta Xaaji.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa uga digay madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin in Rushiya aanay u adeegsan dagaalka ay kala soo horjeeday Ukraine hubka kiimikada iyo weliba si farsamaysan hubka nukliyarka. Madaxweyne Joe Biden oo waraysi siiyey janalka lagu magacaabo CBS ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu digniintan soo jeediyey oo uu sheegay in haddii ay dhacdo Rushiya inay qaabab kala duwan u adeegsato kiimikada iyo nukliyarka dhinaca Ukraine, ay keeni karto arrin cusub iyo weji cusub oo imanaya, taasoo adduunyada ugu dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo guud ahaanba shuruucda iyo nidaamyada iyo heshiisyada u degsan hubka khatarta ee dunida. Tan iyo intii Ruushiya ay weerarka ku qaaday dalka Ukraine 24-kii Februari ee sanadkan ayaa waxay heegan gelisay guud ahaanba hubkeeda nukliyarka ah, iyadoo loo sheegay maamulayaasha iyo saraakiisha sare ee militariga Rushiya inay heegan ahaadaan, taasi oo Vladimir Putin uu sheegay in jawaab looga dhigayo waxa uu ugu yeeray gardarrada cad ee ka imanaysa waddamada reer galbeedka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi: Waa laga maarmaan in Ruushiya ay iska ilaaliso inay hubka kiimikada isticmaasho iyo weliba si farsamaysan nucliyarka, taas oo si farsamaysan loola jeedo, waa siduu hadalka u dhigay, marka hubka nucliyarka madaxyadiisa meelo dhow lagu weeraro oo ay dhici karto kadib in lasii ballaariyo, taasoo markaa loo gudbi karayo guud ahaanba hubka nucliyarka in dagaalka loo adeegsado. Madaxweyne Joe Biden waxa uu ka digay arrimahaasi inay yimaadaan oo ay laga maarmaan tahay in la ilaaliyo xuquuqda iyo guud ahaanba nidaamyada iyo shuruucda u degsan hubka nucliyarka. Marka la fiiriyo, wadamo badan oo dunida ayaa haysta madaxyada hubka nucliyarka ah, iyagoo uu arkaya qiilna ka dhigaya inay ku ilaalinayaan amniga dalalkooda gees walbaba. Rushiya ayaa waxaa la sheegaa inay haysato 5977 madaxyada hubka nucliyarka ah, gaashaanbuurta NATO ee reer galbeedkuna inay haysato 5943, dowladda Maraykanku inay gaar u haysato 5428 ah madaxda nucliyarka. Marka la fiiriyo dowladda China, 350 inay haysato, dowladda Faransiiska 290, dowladda UK 225, dowladda Bakistan 165 hubka nucliyarka madaxdiisa ah. Dhinaca kale, dowladda Hindiya 160, South Koreana waxaa la sheegaa inay haysato 20, dowladda Israa'iilna 90. Qiyaas weeyaan marka la fiiriyo tirooyinkan la sheegayo oo ay sheegayaan xiriirka Amerikaanka ee dhinaca saynisyahanada. Dhammaan dalalkaasi ayaa waxaa mar walba laga rabaa, sida nidaamyada la dejiyey ay tahay, inay ilaaliyaan nidaamka u degsan iyo in ay ka ilaaliyaan dunidan iminka la joogo ee casriga ah adeegsiga hubka nucliyarka. Marka la fiiriyo adeegsiga nucliyarka la adeegsadaa, waxa uu keeni karaa khatar xoog leh, maadaama hore loo arkay wakhtiyo hore dhibaatada uu keenay kadib markii meelo kala duwan ee dunida lagu riday, taasoo cawaaqif xumo keentay ilaa iyo haatan meelaha qaar aan markaa laga soo kabanin. Dowladda Rushiya waxay weerartay dalkaasi Ukraine, iyadoo Ukraine ciidamadoodu wakhtiyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan bisha Sebtembar, ay sheeganayeen inay guulo xoogle ka gaadheen marka la fiiriyo goobo ay ka saareen Rushiya oo horey uga qabsatay. Waxay ku andacoonayaan ciidamada waddanka Ukraine inay dib u xoreeyeen dhul gaaraya amaba aaga gaaraya ilaa iyo 8000 oo iskuweer oo kilomitr.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shaylila. Warka caawa waa naga intaa.